Nadwo cilmiyeedkii 14aad ayaa lagu qabtay masjidka Rowda ee magaalada Boosaaso, sida warkan uu ku eegayo Yuusuf Cabdishiree.
Waxaa xalay oo Jimco ahayd ka bilaabatay magaalada Boosaaso, gaar ahaana masjidka Alrowda, nadwada sanadlaha, taas oo sanad walba la qaban jiray xilligan oo kale, waxayna noqonaysaa midii 14aad. Nadwadan waxaa ka soo qayb galay culimo waaweyn oo laga yaqaano guud ahaan geyga Soomaalida, oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, Sheekh Daahir Aw Cabdi, Sheekh Maxamuud Macalin Axmed, Sheekh Xasan Xuseen oo ka mid ah culummada waaweyn ee Puntland. Nadwadan ayaa sanadkan waxaa loogu magacdaray "Ummaddu waxay u dhexaysaa dhibaato ka haysata akhlaaqda iyo weliba kala tag dhexdooda". Qaybta hore ee nadwada ayaa ku saabsaneyd furitaanka nadwada iyo soo dhoweynta culimmada, waxaana ka hadlay furitaanka nadwada Sheekh Xasan Xuseen oo dadka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan culimmada soona camiraan masjidka.
Marka waxaynu haysanaa nicmo aad u ballaadhan oo maanta aan horey u soo jiri jirin, oo dhowr iyo labaatankii sano hadda burburka iyo masiibooyinka ay ka dhacday bilaadan aynu ku noolnahay. Innagu wax khaasa Ilaahayna siiyey, dhibka jira ma badnayn, nicmo badan oo cilmi ana waa la bartay, walaakiin qodob baynu aanahay weli oo sidaan rabnay u dhicin. Macnaa dadkii bartay diinta intaas 25-kaa diinta bartay inay waxaa la rabay ku camal baa inaga yar, oo weliba u badan dadka da'yarta ah. Kuwo khayr badan oo da'yarana waa jiraan, walaakiin kolkaynu eegno 70% ama wax ka badan yaa dibadda jooga oo fiidiyoyada dhegaysanaya.
Sidoo kale waxaa isaguna kelmad halkaasi ka jeediyey Sheekh Daahir Aw Cabdi oo sheegay inay nadwadani faa'iido weyn u leedahay bulshada, laguna daweeyo sanad walba dhibaatada markaa taagan. Sheikhu wuxuu sheegay in sanadkii hore laga hadlay dhibaatada shiicada, wixii culummadu ka soo hadashayna la arkay.
Culummada timid oo gobollada hadda naga fog ka timid, uu ka mid yahay Sheekh Maxamuud oo caawo leh, waxaan leenahay xasanaadkiinna iyo wanaagga aad qabateen iyo safarka Ilaahay miisaanka aakharo oo xasanaadkiinna Allah inuu kordhiyo, cimri dheer iyo camal saalixna Allah ina siiyo.
Ugu dambayntiina waxaa furitaanka nadwadaasi ka dhacday xalayto masjidka Rawda ee Boosaaso ka hadlay Beeldaaji Cali Faarax oo ka mid ah isimada gobolka Bari. Beeldaaji wuxuu u mahadceliyey culimmada, waxaana uu sheegay in culimmadu mar walba ummadda u soo bandhigaan kana daaweeyaan mawduuca munaasabadda markaasi taagan, waxaana uu sheegay in ummaddu ay u baahan tahay in laga daweeyo dhanka akhlaaqda sida qaadka. Culimmaduna wuxuu uga mahadceliyey dadaalkooda, isagoo Alle uga baryey inuu ka abaalsiiyo camalkooda.
Waxyaabaha igu qariibka ah waxay ahaayeen nadwo kastoo la qabto munaasib bay ahayd, oo waxaa la yaabaysaa sidii qof indha intuu isku hayay indhaha kala qaaday oo kaleeto ayay u muuqanaysay. Waxaa kas hadartii ugu dambaysay oo laga hadlayey shiicada laga hayay, wax fikrada oo dadku ka haysta ma jirin. Waxaa moodaa inayna khatari lahaayeenba haddii arrintaas aan laynoo sheegay nadwadaa la qaban in shiicada Islaam baan isaga haysanay oo sidaa sunniga oo kaleetaan usoo dhawe dadku u soo dhoweyn lahaa inay kasii khatarsan yihiin. Waagaasaanu si fiican baan loogu bayaamiyey arrimahaasoo kaleeto. Marka nadwada haddeer caawa joogtana waa nadwo aada u muhiimo weeye.
Intaas kadib waxaa halkaas lagu soo dhoweeyey Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo galay muxaadaradii ugu horreysay, taas oo ciwaankeedu ahaa akhlaaqda wanaagsan. Sheikhu wuxuu si xeel dheer looga hadlay akhlaaqda wanaagsan iyo faa'iidooyinka laga helo, isagoo hadalkiisana gundhig uga dhigay hadalkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee macnihiisu ahaa: "Waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan." Nadwada sanadkan ayaa socon doonta ilaa 6 cisho, waxaana la filayaa in lagu soo bandhigo waxyaabo badan oo quseeya akhlaaqda dadka dhexdooda iyo weliba kala tagooda. Yuusuf Cabdishira, wararka SBC, Boosaaso.